Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii qiimaha badnaa, Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijkan waxaa idin soo diyaarisay Munadamat Alixsaan lilricaayati alijtimaaciya. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad ku soo hagaajin kartaan sanaadiiqda masaajidka ku dhegan iyo emailka muasasadu ay leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaad mar kale dib uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com iyo .net. Fadhigeennan caawa waa fadhiga 33aad. Taariikhdu caawa waa 28-ka bishii afraad 1438 hijriyada, oo waafaqsan 26-ka bishii koobaad 2017-ka. Su-aasheennan caawa raqamkeeduna waa 453. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, khayr Allah ku siiyey, xaaskayga waalidkeed ma dhihi karaa hooyo iyo aabe?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashani hadda ka horna wayna soo martay in hadallada noocaasa loo isticmaalo cid aan waalidka rasmiga ahayn oo aabba iyo hooye la yidhaahdo, haddii uun ixtiraam iyo qadarin loola jeedo wax dhibo ma laha. Axaadiistu midday diidan tahay waxa weeyaan in abtirkii iyo xuquuqdiisii ciddii ku dhashay cid aan ahayn inaad siiso, oo aabbaha iyo awowyadaa iyo abtirkii rasmiga, ilaan xuquuq buu leeyahay abtirku, nasabkii iyo abtirkii intaad ka guurto ood cid kale u siisood samaysato, inaad xuquuqdiina halkaa la marto, taas way midday axaadiistu diidan tahay. Waana ta nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man iddacaa ilaa hayri abiihi wahuwa yaclam faaljannatu calayhi xaraam. Ciddii aabbihii cid aan ahayn sheegata isagoo oo og, jannadu korkiisa xaaraan bay ka tahay. Marka hadday uun tahay uun kelimaad ixtiraam iyo loola jeedo qadarin, laakiin aan xuquuqdii wadanin, wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 454 wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, Allah ku barakeeye, qof dhintay oo sako lagu lahaa ma laga bixin karaa?
Sida raajixa ah, masaladu waa khilaafiya, laakiin sida xooga badan wixii xuquuqii ruuxu markuu dhintay lagu lahaa, xoolihii uu ka tegey baa laga gudayaa. Dayntaa lagu lahaa ama dayn bini aadan ha noqoto ama dayn alle ha noqoto. Dayn alle waxay noqon kartaa maalan xaj baa ku waajibay oo lagu lahaa, mana uusan xajin, xoolihiisaa laga xajinaya intaan la dhaxlin. Sakadii baa lagu lahaa xoolihiisa, muusan ka bixinin, wuu dhintay, intaan la dhaxlin baa sakada laga bixinaya. Sidaasaa masalada xoog badan, leanna waxaa laga faa'iidaysanaya qur-aanka itlaaqiisa. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayey xoolaha laga tegey iyo qaybintooda, wuxuu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Sidaa waxaa wax loo qaybinayaa oo la dhaxlayaa markii dardaarankii uu ka tegayna la bixiyo, dayntii lagu lahaana la gudo. Daynta marka lama kala qaadin, dayn alle iyo dayn khalqi lama kala qaadin, aayaddu mayna kala qaadin. Waxaa xoojinaya xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas. Wuxuu yidhi nin baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: ina ummii maatat wacalayha sawm wa calayha sawmu shahrin. Hooyaday way dhimatay, bil soon ana waa lagu lahaa. Afa aqdiihi canha, hooyaday ma ka gudaa soonkii lagu lahaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: low kaana calaa ummiki daynun akunta qaadiihi canha. Hooyadaa haddii dayn lagu lahaan lahaa oy ku dhimato, ma ka bixin lahay, ma ka gudi lahay? Wuxuu yidhi haa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa. Haddaba Ilaahay dayntiisaa ka mudan in la gudo.
Yacni deynta khalqiga ta Allah ka mudan gudiddeeda. Marka deynta Rabbi uu addoonka ku leeyahay xaj ku waajibay waa deynta maaliga iyo tu kaleba kuwa la gudo waa laga gudayaa intaan la dhaxlin. Markii la aaso oo kharashkii qabriga iyo aaska iyo laga bixiyo iyo kafantii iyo tajhiiska waxay dhahaan, wixii soo hadhay kadib waxaa la bixinayaa dayntii, ama tu alla ha noqoto ama tu khalqi iyo addoomma ha noqoto. Dardaarankii baa la bixinayaa, wixii soo haraa la dhaxlayaa. Xadiidkaa waxaa bariyey Bukhaari iyo Muslim. Mas'alada sidaa waxaa qaba jumhuurta culimmada qabta, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada iyo Daahiriyadu saasay qabaan. Sakada aan la bixininee ruuxu dhintay in xoolihiisa laga gudayo, wakadalika xajka iyo xuquuqda iyo deynta alloo dhanba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 456 wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh, aniga oo badbaadinaya haweenay meel ka soo turunturootay, cid kale oo maxram ahna ayan la socon, gacantayda ma ku soo qaban karaa si aan iyada u badbaadiyo anoon dan ka lahayn, mase taaban karaa jidhkeeda?
Asal ahaan dumarka iyo ragga ajnabiga kale ah inuu jidhkooda istaabto shareecadeennu waa diiday. Nabiguna wuxuu ku sheegay sal alla alay waslam inay nooc zinada ka mida tahay oo jidhku iyo gacantu kala zinaysanayso. Laakiin hadday xaaja timaado ama daruura timaado way bannaan tahay. Daruurada waxaa ka mida ama xaajadaaba geli karaya inay haweenaydii u baahato dhakhtar iyo caafimaad isbitaal u baahato, dhakhtar dumarana la waayo. Dhakhtarka ninkaa marka jidhkeeda waa daaban karaa si uu u daaweeyo, laakiin tuqadar biqadariha. Waxaa ka mid a maalan hadday khatar ku jirto waa la soo qabanaya, waad qabanoo waad badbaadin, biyaa la tegay waad soo xambaari. Muxuu ahaay suuradan hadda la sheegayoo kale, haddii ay turunturaadoo dhacayso waad qaban, hadday suuxdo waad qaadi, leanna wax weeyaan xaaladdu markaa taabashadii way ka weyn tahay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan wixii loo xarimay taxriima alwasaa'il sida masaladan oo kale yajuusu lilxaaja bay dhahaan. Yani waxyaalaha shareecadu xarimtay baa waxna waxaa loo xarimay ka hortag ahaan iyo taxadar, waxna laf ahaantiisay taxriimku ku saabsan yahay. Wixii marka taxadar ahaan iyo ka hortag loo xarimay xaaja hadday timaaddo waa la banneeyaa. Tanaa marka ka mid yani wax way taabashada iyo fiirada iyo wahaakada. Marka ku fiirsan mayside waad qaban, oo kufitaanka iyo dhicitaanka waad ka qaban, oo hadday dhacdo waad qaadi, oo hadday laba dumara islaynayaan waad kala qaban, waad kala dhexgeli, oo waad kala riix, oo hadday khatar gasho waad ka badbaadin, wahaakada. Xaaladahaasoo dhan xaalada xaaje iyo daruura keentay wayna bannaan tahay, bal inay waajib noqotaa laga yaabaa. Marmarka qaarkood inay waajib noqoto haddaad ka tagto inaad dembaabtaa dhici karto. Waa meelaha la yidhaahdo warac beenaa gala, warac beena, is-ilaalin beenbeen ah oon saxayn baa gasha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 457 wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekhow, nin ila dhashay oo laba xaas qaba ayaa midood dayacay, midood buu dayacay. Markii aan ka waaniyey arrinkaasna wuxuu igu yidhi ma hayo waxaan ku dhaqdo, haddii aan furi lahaana meher uma hayo. Marka aniga ma ku caawin karaa inaan ka dhiibo meherka si uu u furo?
Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu inoogu sheegay guurka labaad. Markaad guursanayso shardi buu leeyahay. Shardigiisu waxa weeyaan waa inaad cadaalad samaynayso. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka baqaysaan inaad cadaalad samayn weydaan, hal dumar ah hal xaasa ku gaabsada. Haddaad guursato laabudda min alcadli. Haddaad yeeli weydo maalinta qiyaamada waxaad imaan doontaa washiquka maa'il, adoo labadaada dhinac mid ka mida uu qalloocsan yahay ama dhulkaba yaallood jiidayso, waa lagu fadeexaynaa macnaha. Sidaas daraaddeed midna wuu dayacay, midna wuu u roon yahay. Tii uu dayacay markii la yidhi sida u dhaanno maad iska sii daysidna, wuxuu yidhi dee meherkii ha layga bixiyo.
Marka waxaa meesha ku jira ma aha tabar la'aane, dayac baa meeshaa ka muuqda. Almuhim, haddii ay iyadu raalli ku tahay inay dayacaa kula joogtay u sabirto, adiga ha dhex gelin. Ilaahay baa agtiisa ka xisaabin doona haddayna cafiyin, laakiin reerkan ha dhex gelin hadday iyadu sabrayso ay raalli ku tahay. Ayib, haddii aynan raalli ku ahayn oo uu dulminayo, waajib waxaa kugu ah inaad ka shaqayso sidii gabadha dulmiga looga qaadi lahaa, oo laba mid ama dhaqid ama dhigid looga heli lahaa walaalkaa, labadaa midun. Maxaa yeelay markaa waxay soo hoosgelaysaa xadiidka nabigeena sal alla alay wasalam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Waxay dhaheen saxaabadu rasuulka ilaahay oo garanay haddii muxuu ahaayey laga gardaran yahay dee waa isgarab taagaynaa, hadduu gardaran yahay seen ugu hiilinnaa? Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dulmigaad ka qabanaysaa, dulmiga inaad ka qabato walaalkaa hiilay u tahay. Gabadhan miskiintaana hiiladeedu waa inaad dulmiga ka kor yeesho, hawshaa inaad ka shaqaysaa marka waajib bay kugu tahay. Ayib, haddii markaa ay noqoto inuu doorto inuu furo oo uu yidhaahdo ma haynayo, waa iska sii daynaya, laakiin haddaan meherkii layga bixinin ma sii daynayo, meherka ka bixi markaas dhib ma leh, waa icaana markaas. Leanna laba inay sidan ku ag joogto ihmaalka iyo dulmigaasi jiro oo sidaa ku haysto, iyo in la sii daayo markanoo kale maslaxadu waxay ku jirtaa inuu sii daayo. Qur-aanka ilahi waa ku yidhi faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf, ama waa in wanaag lagu wada joogo, ama wanaag haddii meeshii uu ka baxo waa in si wanaagsan lagu sii daayo dumarka. Haddii sidaa lagu sii daayana dee ilahi baa ballanta qaadayo, wain yatafaraqa yugni illaahu kulla min sacatihi. Marka inaad meherka ka bixiso intii gabadhani u xanibnaan lahayd meherkii baan ula ahay oy u dulmanaan lahayd, inaad sidii aad u kala fakin lahayd ka shaqayso oo dulmiga uga koryee lahayd meherkana uga bixin lahayd, taasi way kuu bannaan tahay in ay waajib kugu noqotona waaba suurtagal. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 458 wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh khayr allaha ku siiye, nin ka qaatay sharci dalka Maraykanka kuna dhaartay inuu daacad u ahaanayo, haddana dalka Soomaaliya madax ka noqda kuna dhaartay inuu daacad u ahaanayo, sidee labadaas dhaarood u wada fulinaya? Dalkeese ayuu khiyaamayaa?
Diyaar ma u yahay inuu labadaba fuliyo? Way iska dhaartaan kadibna way ka danaystaan, soo ma? Markay dee ma aqaano ruuxa saa'ilka ah ma asagaa kursiga raba mise qolu waxuu raadinaya, laakiin laba gooraba dadka noocaas ee madaxda iska dhaardhaartaay ee dhaartu way la fududahay, xaggaasuu ka dhaaran, halkanuu ka dhaaran, meel saddexaad buu ka dhaaran, kullina wuu isku qasay. Almuhim, waxaan loo yaqaano alyamiin addastuuriya, dhaarta marka aad xilka qaaddo lagu dhaarinayo, ama madaxweyne noqo ama wasiir noqo ama xubin baarlamaan noqo, dhaarta noocaasoo kale ah asal ahaan wax diinteenna sal kule maaha, waa wax mustawrad ah. Waxaa la mida waxyaalaha hadda waayahan laysku ibtileeyey ka mid ah dhaarta la socota marka aad jinsiyada qaadanayso, nationality-ga waddanka ama sharciga waddanka markaad qaadanayso, iyadana waddamada qaarkood waa la dhaartaa. Waddamada qaarkoodna haddaadan dhaaranin xataa markaad sharciga qaadanayso, sharciga aad qaadanayso curfi ahaan wuxuu matalayaa inaad waddanka xuquuqna ku leedahay, waajibaadna ku saaran yihiin. Maadada ku saabsan ama aktiga ku saabsan qaadashada sharcigaas marka loo laabto ayaa caddaynaya, ama foomkaad saxiixaysaa caddaynaya marka qaarkood xuquuqda ka dhalanaysa inaad jinsiyadda waddanka qaadato iyo waajibaadka ka dhalanaya. Waxaan qaanuunka dawliga hadda yidhahdeen mutacaarafka ah waxaa ka mid a maalan markaad sharciga waddanka qaadanayso, ama ha lagugu dhaariyo ama ha lagaa aamusee, waxaa ka dhalanaya inaad ku qaadanayso inaad u xugum tegayso qawaaniinta waddankaa ka jirta intaad nooshay, dastuurka waddankaana inaad ixtiraamayso. Ayib, Waddankanna inaad difaaci doonto isaga iyo masaalixdiisa, danaha waddankana ka shaqayn doonto. Haddii loo baahdo inaad ciidan noqoto oo lagaa maarmi waayo dagaalantana inaad oggolaanayso. Xaaladda waddanku uu dagaal galana inaad difaaci doonto. Waa waajibaadka jinsiyada qaadashadeeda ay salka ku hayso waay. Bal akthar min dalika waxaa ka dhalanaya oo salka ku haya yacni alwalaa lidawla, dowladda meeshaa ka dhisan inaad wala u hayso, inaad wala u hayso. Waxaasoo dhan shuruucdan aan qaadanaynay la socota. Idinku ma isweydiisan weli, mid dhaartay unbaadun meelaha ka dhaardhaartaa daba socotan unbaa isweydiinaysaane. Innaga lafteenna waxa aan wadanno waxyaalo badan buu salka ku haya, soo ma? Marka si looga fakadaayo ma fududa. Almuhim in lagu dhaarto wax shareecada khilaafsan inaad samaynayso waa dembi waana xaaraam. Culimmada qaarna wayba sii fogaynayaan. Haddii adoon ku dhaaran aad samaysana waa dembi, haddaad ku dhaaratana waa ka sii daran yahay. Laakiin wakhtigan hadda la joogiyo duruuftan jirta iyo andimadan caalamka ka jirtae hadda wax badan qasbaysa ee la'aanteedna aan bannaankaba loo bixi karaynin, meel la aadi ama aan la garanaynin, lidaruura culimmada qaar baa u banneeyey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale wuxuu leeyahay markaad dhaaranayso dastuurkan iyo qaanuunkan waddanka haddii lagugu dhaariyo, niyada waxaad gashataa inta diinta waafaqsan, niyadaada waxaad gashataa wixii shareecada waafaqsan, wixii kale kuma jiro, intaa qalbiga gasho. Afkaba haddaada ka dhihi karayn waxoogaa si aad uga badbaadto. Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin inay arrintaa qalbiga gashadaan waa u bannaan tahay si ay waxoogaa uga badbaadaan ishkaal masalada ku jira. Majmac alfiqi alislaami baa ka mida, yani wax weeyaan jihaadka bannaynaya. Almuhim shareecadeenna waxaan ka helaynaa inay bannaan tahay haddii wax khaldan lagugu qasbayo, waa masalada shuruucda qaadashadeeda ama andimo kaa xoog badan, in aad dulmigaasaad isaga dafciso ama xaq kaa asaad u raadsato ama ruux muslimaba si aad dulmi uga dafciso, waad dhaaran kartaa oo waxaad ku dhaaran kartaa hadal ruuxa ku dhaarsanayana uu si u qaadanayo siduu isagu rabay, adiguna aad si kale u wadato. Waxa tawriyada la yidhaahdo waay. Markuu naftu ku keenood iska kari weydo, xoogaa adigu qalbiga waxbaad gashan, hadalka siduu rabo u yara egna waad dhihi, adigana macno kaloo hadalka uu qaadan karo baad yaad u wadaa oo saxa. Sidaasoo kale waa looga bixi karaa markii sidaasoo kale ay noqoto. Waxyaalaha kutusayana waxaa ka mid ah xadiidka Suwayd ibnu Xandala oo wuxuu leeyahay waan baxnay maalin annagoo doonayna rasuulka u soconna sal alla alay waslam. Waxaa nala socday buuhi nin saxaabi oo la dhihi jiray Waa'il ibnu Xujrin. Waa'il baa marka waxaa qabsaday dad cadowgiisa ah, cadow baa qabsaday. Raggii aan wada soconnay waxay cidhiidhi ka dareemeen oy ku dhiiran waayeen inay dhaartaan oo yidhaahdaan war ninkani walaalaan nahay. Hadday dhahaan walaalkanna waayo waa la sii daynaa. War ninkan si aan u fakinno oon cadowgiisa uga fakinno aan ku dhaaranno waa walaalkaya, iyo meehe war dhaar beenayaynaan dhaaranno. Raggii kale markay ka istaageen, faxalaftu ana buu yidhi annahu akhii fakhallaa sabiilahu. Anigaa wuxuu yidhi la qiilbaxayoo markaasaan ku dhaartay buuhi walaalkay inuu yahay. Sidii baa lagu sii daayey buuhi. Markii la sii daayey nebigaan u nimid buuhi sal lla alay slam annagoo wada soconna, markaasaan arrintii u sheegay raggii kale say uga istaageen iyo anugu saan u dhaartoon ugu dhiiraday iyo sida ninkii aan u soo fakiyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam sadaqta, almuslimu akhulmuslim. Markaad tidhi walaalkay wey, runtaabay ahayd buuhi. Sababt maxay tahay? Ya muslimka muslimka kale walaalkii waay, soo ma? Marka isagu muxuu u qaateen, cadowgu muxuu u qaatay? Walaalkay muxuu u qaatay? Walaalka oo nasabay u qaateen. Asaguna maxaa qalbigiisa ku jiray? Walaalkii oo dhanka diinta ah. Qisadii Nebi Ibraahim iyo xaaskiisa markii laga qaatay ayaa iyaduna macnaha ku imaanaysa. Marka ma dhaaranin, laakiin ninka boqorkaa wuxuu u sheegay inay walaalo yihiin. Wahaakada xadiidka Ibn Maaja baa soo saaray, culimada qaarna waa taxsiininayaan. Almuhim Xaaladaha noocaas oo kaleeta waxoogaa ruuxu inuu tawriyaysto oo qalbiga uu wax saxsan gashado oo uu tawriyadaa isticmaalo waa loo ogol yahay. Almuhim haddii xaaladahaasi ku qabsadaan hadhow maxaad samaynaysaa hadday timaaddo? Waxaad samaysaa wixii shareecadaadu ku ogoshay. Laa dal aad timid walaa midaad ka timid walaa midaad sharcigiisa qaadatay, dhaartani iyo shaygan lagu mariyey waxaad ka raacdaa wixii shareecada waafaqsan. Wixii aan shareecada waafaqsanayn intaad ka warwareegi karto ka warwareeg. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 459 wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh, lacagta dowladda ee aan ahayn mushaharkayga ma ka xajin karaa haddii uu madaxweynuhu ama wasiirku iga siiyo khasnada dowladda?
Ma cuni karaa waa ka horraysa, soo ma? Ma qaadan karaa, ma cuni karaa, ma tabcan karaa, ma ku labisan karaa waa ka horraysa xajka. Annaga maxay xaj u nooga dhigan tahay? Xoolaha aan xaj lagu aadi karin lama cuni karo, lagumana labisan karo, gurina laguma iibsan karayo. Laakiin Soomaalida waxay kaga dhigan tahay xaj unbaa xalaal lagu aadaa, oo ma la cunaa marka xaaraanta. Marka su-aashu waxa weeyaan xoolahaasi ma xalaal baa? Saasay sax ku tahay. Jawaabtuna waxa weeyaan amwaasha caamka iyo xoolaha guud ee dadweynuhu leeyahay dowladuhuna gacanta ku hayaan, tasarufkooda iyo qaybintoodu waa min khasaa'isi waliyi alamri, yacni maamulka iyo madaxa meeshaas ayaa iskale inuu qaybiyo, isagaa la siiyey. Laakiin tasarufkiisa uu xoolaha ku tasarufayo qaybintiisu waa inay cadaalad ku salaysan tahay, maslaxada ummaddana uu fiiriyo, kan uu siinayo, kan uu qadinayo, qaabka u qaybinayo waa inay cadaaladna tahay, maslaxana uu fiiriyo. Waa meesha la yidhahda qaacidada fiqiga, tasarufu alimaami cala alraciyati manuutun bilmaslaxa. Imaamka tasarufka uu ku tasarufayo raciyadda hoos timaada, xoolahooda, mumtalakaadkooda, dalkooda, hantidooda, tasarufka uu ku samaynayo mar walba waxay ku xidhan tahay maxaa maslaxa, maxaa maslaxa, maxaa dan ah ummadda dan u ah. Sidaa wixii ay u arkaan a'immadu marka waa lagu raacayaa. Taasi waa mid. Haddii marka sidaa wax lagugu siiyo cadaalad darro aysan ahayn, cid la dulmiyey ina ahayn, laguu garto, cidda kuu garatayna markaasi aynan muxaabaad iyo eex aynan ahayn, waad qaadani. Markaa waxaa ku tusaya xadiidka nabigeena sal lla lay slam, Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay nebigaa isiin jiray siismo, markaasaa markuu isiiyaa waxaan dhihi jiray actihi afqara ilayhi minii, rasuulka ilaahay cid iiga baahi badan sii, dad iga baahi badan baa jire sii rasuul ilaahay. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam mar kaluu haddana isiiyey, markaasaan haddana waxaan ku yidhi rasuul ilaahay dad iga baahi badan sii. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam khudhu fatamawalhu watasaddaq bih, Cumarow qaado, xoolayso, sadaqayso. Famaa jaa'aka min hada almaali wa anta hayru mushrifin walaa saa'ilin fakhudhu. Wixii xoolaha noocaasee kuu yimaadee lagu siiyo adigoo oon u hanqaltaagin, weydiisanin oon raarraadinin, wixii saa lagugu siiyo qaada buu rasuulku uri sal lla lay waslam. Wamaa laa falaa tutbichu nafsaka, waxaan saas ahayn lagugu siininna naftaada ha raacinin. Marka wixii amwaasha noocaasee dariiq noocaasa lagugu siiyo waad qaadan. Haddii aad og tahay dariiqa lagugu siiyey inay cadaalad darro tahayna, waa lay siiyey kuu bannayn mayso. Eex iyo dulmi iyo muxuu ahaayey farsamo kale haddii lagugu siiyo markaa kuuma bannaana, waa inaad iska daysa waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay su-aasheenan 460 wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh, ma la intifaacsan karaa geedaha ka baxa qubuuraha?
Wax diidahaya ma garanayo. Qubuurta muslimiinta in la ilaaliyo oo aan la yahaanaysanin, lagu dul soconin, loo xaajo tegin, waa laga maarmaan, waa in sideeda loo ilaaliyo. Xataa in lagu dul socdo oo laga dhigto muxuu ahay jid laga dhigto ayay shareecadu diiday. Haddii geedahaas qubuuraha ka baxay ay xayndaab yihiin ama qubuuraha ay dayr u yihiin, markaa lama goyn karo. Maxaa Maxaa yeelay qubuurihii bay markaa ilaalinayaan oo maqsad sharcigay markaa meesha u joogaan. Haddaysan qubuuraha xayndaab iyo ood u ahayn oo geed ka dhex baxay uun yahay, marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha amwaadda la yidhaha, waxyaalaha mubaaxaadka iska bannaan buu ka mid yahay. Waa la hadhsan, waa la goosan, waa la intifaacsan. Limaada? Li'anno dadkan dhintay manfaco uguma fadhiyo, ayaguna ma mulkiyin oo meyd wax ma mulkiyo, qubuurta ilaalinteediina waxba kuma tarayo, xoolaha waxay ka mid yihiin geedaha bannaanka ka baxay oo kaluu la mid yahay. Marka waa la intifaacsan karaa oo mushkilo male haddii ayna markaas qubuurta maslaxa u haynin. Soomaalidu way ka baqdaayoo inta badan waxay uga baqaan dadka dhintay bay ka baqaan inta badan, xabaalaha ama lagaaga soo baxaa unbay isdhahan, iyo arwaaxda meesha ku jirta amay dhib kuu geysata. Marka wax maanica ma jiro sharcan haddaynan derbigaas iyo oodda ayna ahayn, geedka meeshaa ka baxay waa la intifaacsan karaa haddii aan qubuurta markaas aan lagu istaagaynin ama muxuu ahaayey aan ihaano kale loo geysanaynin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiinan 461 wuxuu leeyahy sheekh saa'ilkan: sheekh, Allah ku barakeeyey, maxay diintu ka qabtaa nin neef nicmooley ka mid ah u galmooday oo shahwa ku gutay? Neefkaasi caanihiisa ma la cabi karaa?
Masaladaas hadda ka horna waa ka soo jawaabnay, malaha markii saddexaad ay soo noqotaan u malaynayaa. Xadiid baa ku soo arooray, xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa'i, ibn Maaja baa soo saaray. Wuxuu leeyahay oo nabiga ka warinaya Cabdillahi bni Cabbaas inuu nebigu uri sal lla alay waslam: man waqaca calaa bahiimatin faqtuluuhu waqtuluu lbahiima. Ruuxii ku dhaca neef xoola ah ama bahiimadu waxyaalahaas aan hadlin oo dhan waay xayawaanaadkaa, isagana dila, middaa uu ku dhacayna ee neefka aana raaciyo dila. Xadiidkaasi waa laysku haystaa, ma sugan yahay mise ma sugna? Haddii sugnaantiisa laysla oggolaan lahaa mas'aladu hadalba kuma jireenba, laakiin xadiidkaa laysku haystaa ma sugan yahay oo nebiga ma ka sugan yahay mise kama sugnaa. Dacfi baa ku jira xadiidka. Saas daraaddeed baa Imaamu Tirmidi caleyh raxmatullah markuu wariyey wuxuu ka dambaysiiyey ahar Cabdilaahi bni Cabbaas laftiisa ka sugan, laakiin isaga ku ego mawquufa, oo Cabdilaahi uu leeyahay: man ataa bahiimatan falaa xadda calayhi. Ruuxii neef xoolaha u galmoodoo u tagaayay xad korkiisa ma ahaan. Waa ahar saxiixa oo Tirmidi wuxuu yidhi xagga sanad ahaan xadiidkaa hore marfuuca kan mawquufka ee Ibnu Cabbaas baa xagga sanadka ka xoog badan. Sanad saxiixu Cabdullahi ibnu Cabbaas kaga sugan yahay inuu yidhi xad ma leh. Halkaasay marka culimmadu isku khilaafayaan binaa'an xadiidku ma sugan yahay mise ma sugna. Ayib, culimo badan baa qabta xadiidku inuusan sugnayn. Sidaas daraaddeed xadiidku maadaama khilaaf ku jiro, mas'ale sidan oo kale u culus oo dhiig daadintii iyo naf goynteeda ama xoolo baabi'intood ah, xadiis noocan oo sidan oo kaleeto sixadiisaba laysku haysto looma mari karo, lagumana daadin karo, lagumana xalaashan karayo, siday culimo fara badani qabaan. Maxaa yeelay dhiigga muslimka iyo ilaalintiisa nusuusta ku soo aroortay ee qur-aan iyo sunnaba leh xad ma leh. Xoolaha dadka muslimkaa ilaalintoodii inaan lagu xadgudbinna nusuusta ku soo aroortay xad ma leh. Arrintaa marka xadiid sixadiisaba laysku haysto in lagu bannaystaay masale fudud maaha, masale fudud ma aha. Saas daraaddeed baa jamaahiirulfuqahaa, fuqahada culimmada fiqiga badankood waxay qabaan in aan la xadaynin midka yani bahiimada iyo xoolaha u galmooday, laakiin la tacsiirayo. Tacsiirta wax maa edbin waayo macnaha, ama xadhig ha la xidho ama hala yara karbaasho waxoogaa, laakiin dil la dili maayo, xadda zinadoo kalena la marin maayo, laakiin waxoogaa waa la edbinoo waxoogaa yani wax weeyaan tacsiirtaasaa lagu samaynaya. Saasay u badan yihiin. Aharka Ibnu Cabbaas bay deliishanayaan, xadiidkana waxay leeyihiin ma sugna. Arrintuna waa arrin culusoo ma aha arrin loogu dhiiran karo xadiis saas oo kale laisku khilaafsan yahay. Amaa mas'alada ku saabsan neefka xoolaha isaguna waa sidaa. Jumhuurtu waxay qabaan, xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyadaba, inaan la dilaynin neefka. Ayib, qaar waxay leeyihiin haddii la dila xataa hilibkiisa waa la cuni karaa, hadday noqoto caanihiisa ma la maali karaa?
Yaa nabigu dila buu yidhi, haddiiba xadiiska inuu sugnaadaba laga soo qaado. Dila haddii la yidhi, hilibka ha cunina laguma darin, soo ma? Wakadalika caanihiisa ha maalinana lama dhihin. Si la yidhaahdaba masaladaasi waa masale khilaafiya bayna alfuqahaa. Khulaasadeeduna wax weeyaan xadiidkani ilama gaadhsiisna mid lagu bannaysan karayo in ruux lagu dilo muslim ah, wakadalika xoolo in lagu baabi'iyo neef lagu dilo. Xadiidku awooddaas awooddiisu heerkaa ma gaadhsiisna, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashiina 462 wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh, gaari baa la dhacay dad, qaarna waa dhinteen, kuwo kalena waa dhaawac. Ninkii gaariga lahaa iyo kan darawalka miyaa lagu leeyahay magta mise waxba laguma laha?
Horta baa gaadhiga waxba laguma laha, ninkii gaadhiga lahaana waxba laguma laha. Maxaa yeele nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam: alcajmaa'u jubaar waalbi'ru jubaar waalmacdinu jubaar wa fi rikaazi alkhumus. Wixii xoolaha aan hadlin, noolaha aan hadlin, wixii ay dilaan ay baabi'iyaan wax ka soo qaad ma leh. Ceel ruuxii uu dilo oo ceel ku dhacana dhiiggiisa ninna uma haysto. Ceelkan adaa qoday oo hebel baa ceelkan iska leh, dhiiggiisa loogu raacan maayo. Allahuma meel khalada inuu ka qodo mooyaane, masale kale. Wakadalika almacdin, dhulka macdanta laga qodo, dadkii aad shaqaalaysatay ee macdanta qodaya, dahabka qodaya, baa maalan meeshii ay qodayeen baaba ku dumayba, ayaduna waa jubaar, dhiiggoo wax ka soo qaad ma leh, ruuxan laguma leh. Sababtu maxay tahay? Kulligood waxaa ka dhexeeya mas-uuliyadii ma fuusho, soo ma? Xoolaha nool mas-uuliyadii ma fuusho, ceelka mas-uuliyadii ma fuusho, wahaakada. Gaadhigan marka birtee meesha iska taagani bir mas-uuliyadii ma fuusho. Xoolihii socday baaba la yidhi waa jubaar bir meel iska taagan see wax loogu yeelana? Kaaga sii darana ninkii lahaayoon meeshaba jooginba in la yidhahda iyo kambanigii iska lahaa idinkaa laydinku leeyahay xaqan, ayadana wax caqlan iyo sharcan saxa maaha. Yaa lagu leeyahay way marka xaqa? Ilaan xaqii buri maaye, darawalkaa lagu leeyahay, leanna isagaa mas-uula, isagaa birtan waday, isagaa kontaroolahayay, isagaa ilaalinayay, isagaa wax ku dhuftay, isagaa xuquuqdan iyo lagu yeelanaya dadkan baabuurku laayay. Halkaasaa loo raacanaya. Waana meelaha shareecadeennu ay ka duwan tahay andimadan gaaladu ay dejisaye birta iyo ninkii iska lahaa la dabagalahayay iyo kambaniye inshuransiya iyo shareecadu waxay leedahay war ninkanaa mas-uul ah. Waxaana ka dhalanaysa haddii la yidhahdo darawalku mas-uulba ma ahee gaadhiga unbaa la raacanaya, darawalku inuu dadka laayaa ka dhalanaysa, soo ma? Oo dhiig aan adigu laguna qabsanaynin, aan lagunana raacanaynin, soo uun iska jiidhi maysid, ya waad iska jiidhi. Laakiin haddii lagu yidhahdo adaa mas-uul ah, waad is ilaalinaya. Saas daraaddeed darawalkaa lagu leeyahay wixii xuquuq ah. Xaalaadka qaarkood waa dhici kartaa oo dhiiggaasi inuu noqdo inaan cidna loo raacin, laakiin waa xaalaad naadira. Asalku waxa weeyaan mas-uuliyadda saa'iq iyo darawalka ayay xuquuqdu fuulaysaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 463 wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekhow, xaas aan qabay ayaa igu khasabtay inaan furo, meherka ma rabay, alaabta guriga isii meher ahaan bay tidhi. Haddii alaabtii guriga aan qiimeeyey waxay noqotay qiimihii meherkeeda, markhaati ayaan u yeelay waana furay, alaabteediina way qaadatay. 3 bilood kadib ayay igu soo laabatay iyadoo leh meherkii kala badh baan kuu cafiyey ee barka kale isii. Anna waxaan ku yidhi meher iguma lihid, alaabtayaad u qaadatay. Kadibna way dhimatay, marka ma meher bay igu leedahay?
Haddii sidaad wax u sheegaysa ay tahay waxba kuguma laha, laakiin runtaa miya? Su-aasha waxyaalaha noocan oo kalaa inta badan xaqiijin bay u baahan yihin, leanna ruuxu su-aasha siduu u dhigo inta badan isagaa la qiilbaxa, wuxuu u sallaxayaa sidii isaga maslaxadiisa ah. Masaa-isha noocan ee khusuumaad ee dadka dhexeeya waa la xaqiijiyaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay saad wax u sheegtay ee su-aasha aad u dhigtay hadday tahay oo arrinku saas u dhacay, waxba kugumay lahaa, leanna meherkeedii haddaad ku wada hadasheen oo alaabtii u qaadatay, dee meherku mar labaad ma soo noqdo, mar unbaa lagu kala baxaa.
Markiina waxaa lagu kala qaatay sidaas aad soo sheegtay. Hadday sax tahay marka waxba kuguma laha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 464 wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh, xaas ayaa ii dacwoonaysay, mid kalena waan qabaa. Markii su-aalaha la weydiinayay ayaan sheegay hal xaas oo keliya oo ah tan ii dacwoonaysay, marka tan kale ma iga furmaysaa?
Haddii aadan sheegin ama aad tidhaahdo hal xaas baan leeyahay ama amaad isagaba aamustaba, ma furmayso, laakiin beenun baad sheegtay. Yaa hal xaas baan leeyahay waa un been, laakiin ma furmayso tii kale. Haddiise lagu yidhaahdo islaan horaad qabtay aaway oo tidhaahdo waan furay, culimo badan waxay qabaan inay saa ku furmayso. Waan furay ma khabarba ma inshaaba? Qaar badan waxay leeyihin la kala qaadi maaye, hadduuba yidhi islaantaydii waan furay, taasi way tagtay. Taa waa masalo. Masalada su-aashu ku saabsan tahayoo haddaad tidhaahdo hal xaasun baan leeyahay, islaan kale melihi, waa un mujarad kadib iyo been waaye, laakiin dalaaq ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 465 wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh, dhar daahirin u baahan iyo dhar nadiifin u baahan oo caadi ah haddii laysku dhaqo oo aan la kala soocin, daahirintaasi see xaalkeedu noqonayaa?
Sida habboon ee fiicani wax weeyaan in la kala dhaqo oo kan nijaasta gooni loo dhaqo, laakiin haddii la isku dhaqo way isku daahir noqonayaan. Haddii la isku dhex dhaqo way isku daahir noqonayaan. Sababta waxa weeye haddiiba laga soo qaado inay biyihii hore isla galeen oo isla nijaasoobeen, soo haddana la islama daahirinayo, biyo kale ma marayaan. Sidaas daraaddeed xataa haddii laysku dhaqaayo akhiiran way isla daahir noqonayaan, laakiin waxaa habboon in la kala dhaqo. In la kala dhaqo waa sida fiican. Haddiise la isku dhaqana biyahaasaa wada daahirinaya oo nijaasadii ka saaraya. Wallahu aclam.
Allahu khayran. Su-aasheenna 466 wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekhana, Al-Shabaab ayaa geel zakawaad ahaan u ururiyeen iska gadayey, wuxuuna ahaa geel raqiis ah. Kadib waan ka iibsaday. Kadib dad baa shaki igu dhaliyey oo i dhahay geelu xalaal ma aha, shabaabna xaquma laha inay zakawaad ururiyaan. Maxaan sameeyaa, shiikhow?
Dadka horta in lagu dulmiyo magac zako shareecadu ma ogolaanin. Xataa cidda sakada qaadaysaa hadday jiha sharciya tahay oo raggii Nebi Maxamed dirsaday ay yihiin sakada soo ururinayay, waa loo diiday inay zakaan ururinaynaa dadka ku dulmiyaan. Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaah, kama fi saxiixayn, nebigu sal alla alay waslam markuu Yaman u diray waxyaalihii uu amray waxaa ka mid ah ree Yamaneed sakada ka soo qaad, waxaad u sheegtaa in xoolahooda sake lagu leeyahy, sadaqa lagu leeyahy. Sadaqadaa markuu nabigu kala hadlayay Mucaad wuxuu ku yidhi: wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaad iska jirtaa dadka aad sakada ka qaadayso xoolahooda kuwa ugu fiican, kuwa ugu fiican sakada ha kaga qaadin. Wattaqi dacwata almadluum, ruuxaa dulman ee si xaq darra ah sakada looga qaadayo baryadiisa iyo habaarkiisa iska ilaali. Fa innahaa laysa baynaha wa bayna Allahi caza wajalla xijaab. Iyada baryada iyo habaarka uu ku habaarayo ruuxaasi iyo alle wax xijaaba uma dhexeeyo, toos baa loo aqbalaya. Marka dadka in zake khalada laga qaado ama magac zake lagu dulmiyahay waa jariima, waa dembi aada u weyn. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xataa wuxuu u diiday saxaabadii isaga ka socotay ee zakada dadka ka soo ururinaysa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadii waxa weeye, waxa dadka laga qaaday hadday zaka tahay, dariiqada laga qaadayna dariiqo sharciya ay tahay, dulmina aan lagu samaynin, Nidaamka ka qaadaya meesha ka taliya xoog ama ku haysto ama raalli ha ka ahaadeen ama yaysan ka ahaanin, nidaamka meesha ka qaadayna ee sakada ka qaadayana uusan xadgudbinay intii sakadooda ahayd keliyata uu ka qaado. Markaa waxay leeyihiin culimmadu madaxda iyo andimada iyo maamulada ee jawrka ku salaysan, ururada xataa khawaarijta iyo buqaadda iyo ah meelaha ay haystaan wixii axkaam sharcigay ku fuliyaan sidaa ayay u fulaysaayoo laga daba tegi maayo. Dadkii sidaa sakada ku bixiyeyna mar labaad saka lagama rabo. Tabra'u dimmatuhum bidalik, dimadoodu saasay beri ku noqonaysaa oo sakadoodii sidaasay ku baxaysaa. Ayaga marka waxa weeye dariiqay wax ku qaadeen nidaamyada noocaasoo kaleeta ah ama ururada meelaha haysta oo kaleeto, wixii sidaasoo kale ay ku qaadeen oo saka ahaanoon dadka la dulminin sidaasoo kalena lagu qaado, dadkana waajibkii waa ka dhacayaa. Iyagana waxaa waajib ku ah xoolahaas inay gaadhsiiyaan dadkii iska lahaa. Ilaa sakadu waxay leedahay masaarif khaasay leedahay. Sidaa wixii ku yimaada marka cidda qaaday waa lagala mucaamuloon karaa, waa laga gadan karaa sharci ahaan masalada marka la ta'siiliyo waayo. Ayib, amaa hadday andimada meesha ka talisaay ay tahay andimo dadka dulminaysa, ama dowlad ha sheegato ama urur ha sheegato, oo xaqdarro wax kaga qaadaysa oo xoolahooda xoog ku qaadanaysa oo sako magaceeda intay u bixiso yacni waxa weeye boobaysa xoolahoodii dhacaysa, hadday sidaas tahay ma bannaana xoolaha sida ay ku qaadeen in laga iibsado, walaa in lagula mucaamalado toona ma baahna oo ma bannaana. Leanna markaa waxay noqonaysaa icaana cala alithmi waalcudwaan. Xoolihii xaqdarro lagu qaaday iibkoodu kuma bannaana, kii qaaday inaad ugu kaalmaysood u suuqgaysana ma bannaana. Dariiqadaa wixii ku yimaadaya marka shareecadu ma ogola, ama dowlad ha sheegato ama urur meel haysta ha noqday. Taasina sidaas weeye. Warku maalmahan aad buu u badan yahay, xoolaa la dhacay iyo xoolaa la qaaday iyo walaa shaka fii dalika. Ruuxa intuusan dadka shareecada ilaahay ku maamulin inuu isagu isku maamulaa ka horraysa. Intuusan dadka aadan adiga shareeco saarin oodan xoog saarin, adiga laftaada ama dowlad ahow ama urur ahow, adigaa loo baahan yahay horta shareecadu inay kugu hormarto ay ku xakamayso oo dadka dhiiggooda iyo xoolahooda iyo naftooda iyo hantidooda kaa xakamayso. Shareecadii hadday adiga ku xakamayn weydo, maxaa dadka dusha uga saari? Soo khalad ma? Waa khalad. Adaa la rabaa marka hore inay shareecadu ku xakamayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 467 wuxuu leeyay saa'ilkan: sheekh, Allaha ku xifdiyey, shirkad ma la noqon karaa qof aan ku tuhunsanahay inuu soo qaatay xoolo caam loo leeyahay?
Haddaad tuhunsan tahay, tuhmadu wax ka soo qaad ma leh. Ina aldanna laa yughni min alxaqi shaya, ijtanibuu kaiira min aldann. Hadday tuhmo tahay ruuxan xoolihiisa aad tuhunsan tahay, malaynayso laakiin aadan hubin, malahaasi wax ka soo qaad ma leh. Maluhu wax ma xalaaleeyo waxna ma xaaraameeyo. Waad la mucaamulan ruuxa xoolihiisu asal ahaan ruuxa muslimka asal waxaa u ah xoolaha gacantiisa ku jira uu wato asal inuu xalaal yahay baa asala. Allahuma in caddayn loo helo xoolahani inuu xaaraam ku yimaadeen mooye. Haddaadan garanaynin si ay ku yimaadeen, asal ahaan xalaal baa laga soo qaaday waana lala mucaamuloonaya. Saas daraaddeed tuhmadaadiiyo malahaagu wax sharcigoo ku dhisan ma jiro. Haddii aad ogaatood hubsato xoolahani inay dariiq khaldan ka yimaadeen, xoolo caamoo si khalada lagu soo qaatay, xoolo dariiq khaldan lagu kasbaday, hadday noocaasoo kale yihiin, ruuxa xoolaha wata xoolahaaga ha dhex gelinin, hana la shirkoobin, isaga fogow. Leanna xoolaha xaaraamta ilaa xaddi maa faa'iidadooda si unbay wax kaaga soo gaadhayaan. Khaldigaa iyo ku dariddaa xoolahaaga aad dhex gelinaysana wax fiicanoo munaasiba ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 468 waa su-aasha ugu dambaysa xalqadeennan caawa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, su-aashaydu waxay tahay sheikh, qur'aanka markaan dhegaysanayo iyo markaan akhrinayo ajarka ma ku kala fadli badan yihiin? Tan kale, macnaha qur'aanka qofka fahmaya iyo kanaan fahmaynin ma isku ajar baa akhriskiisa iyo dhegaysigiisuba?
Su-aasha hore jawaabteedu waxa weeyaan labadaba.
Qur-aanka iyo sunnaduba waa ina amreen. Waxaan ka wadaa dhegaysiga iyo akhrinta labadaba waa la is amray. Sunnada nabiguna sal lla alay slam labadaba way amartay, labadabana nebigu waa sameeyey sal alla alay wasalam. Qur-aanka waa akhriyey, cid kalena akhri buu yidhi, aan yani aan dhagaystay igu dul akhri. Labadabana ajir baa laga helaa. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Marka labadaba ajir baa laga helaa haddaad dhegaysato iyo haddii aad akhridaba. Keebaa labadooda fadli badan? Nusuusta soo aroortay ee qur'aan leh ee axaadiis leh marka la fiiriyo ajirku wuxuu u badan yahay akhrinta, leanna inta badan ajirka soo arooray qur-aanka lagu sheegay barashadiisa iyo akhrintiisay u badantay. Dhegaysigana ajir waa laga helayaa, laakiin kan kale yaa ka ajir badan marka la fiiriyo daahirka nusuusta. Su-aasha labaad, ruuxa qur-aanka macnihiisa fahmaya iyo ruuxa aan fahmaynin akhrintoodu ma isku ajir baa? Jawaabteedu iyaduna waa maya. Ruuxa qur-aanka akhrinaya ee fahmaya ee macnaha tadabburaya ee dhuuxaya ayaa ka ajir badan ruuxa aan macnaha fahmaynin ee akhrinaya. Labaduuse mid walba ajir waa helaya, ajirkaase kala badan. Sababtu maxay tahay? Lianna labadooduba akhrisku waa ka dhaxeeya. Akhriskii ajirka laga helayey labaduba waa akhriyeenoo carabka way mariyeen. Kani muxuu la dheeryahay marka? Wuxuu la dheeryahay maqsuudkii qur-aanka loo soo dejiyey oo faham ah iyo dhuuxid iyo tadabbur ah buu la dheeryahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Marka qur-aanka akhrintiisa macnaha la fahmayo, macnaha la dhuuxo, macnaha laga baaraandego way ka fadli badan tahay markaad qur-aanka lafdigiisa keliya akhrido, walaa shaka fi dalika. Marka labadaasina ma sinna, laakiin kulli ajir baa ku jira. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.